Bismillaahi raxmaani raxiim. Macno wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey isboortiga iyo wargeysada caalamka iyo kulamada xiisaha lahaa ee maanta la ciyaaray. Kooxda Chelsea ayaa guul muhiim ah ka gaadhay kooxda Nottingham Forest kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Blues ayaa ku horumartay goolka, waxaana uu dhaliyay xidigeeda Mykhailo Mudryk daqiiqada 80aad ee ciyaarta, laakiin difaaca kooxda Nottingham Forest ayaa diiday, waxaanu dhaliyay goolkii barbaraha ahaa daqiiqada 16aad, isagoo dhaliyay xidiga Pauli. Ciyaarta ayaa waxay sidaas kusii socotay barbaraha ilaa iyo daqiiqada 74aad, halka oo xidiga hore ee kooxda Chelsea Callum Hudson uu dhaliyay kooxdiisa Nottingham Forest goolkii labaad ee hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Xidiga bedelka kusoo gala Raheem Sterling ayaa daqiiqada 80aad goolkii barbaraha u dhaliyay kooxda Chelsea, waxaana sidaas ka dhigay ciyaarta 2-2. Xidiga Nicolas Jackson ayaa daqiiqada 82aad dhaliyay goolkii saddexaad, iyadoo oo caawin ka helayay xidiga Reece James oo dhaawac kaga soo laabtay, islamarkaana bedel kusoo galay ciyaarta, sidaasna ku noqotay 3-2 ee Chelsea hogaanka heesa. Kooxda Chelsea ayaa gaadhay dhibcihii 57aad ee kala sareynta horyaalka Premier League, iyada oo ku jirta kaalinta toddobaad, dhibcihina isku mid yihiin kooxda Newcastle. Manchester City ayaa rikoor cusub dhigtay kubadda cagta Ingiriiska kadib markii 4-0 kaga badisay kooxda Fulham maanta oo Sabtida ahayd kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Manchester City ayaa laba dhibcood ku qabatay horyaalka Premier League xil ciyaareedkani. City ayaa baabacsiinaysay horyaalka afaraad ee iyada oo awood u sheegatay kooxda Fulham kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League, islamarkaana marti loo ahaa. Manchester City ayaa guulgeeda kor u qaaday iyada oo 21 guul Premier League ah gaadhay, waxaana u muuqataa kuwa halkaasi kusii joogsanaynin. Sidoo kale kooxda City ayaa Fulham kaga badinaysa 16 kulan oo xiriir ah, sidaa darteeda waxay dhigtay rikoor oo horey u dhigin koox kale, islamarkaana taariikhda kubadda cagta Ingiriiska gasha. Kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhawaaqi doonin heshiiska Kylian Mbappe ilaa ay dhamadka Champions League. Jimcihii Mbappe ayaa xaqiijiyey inuu ka tagi doono kooxda Paris Saint-Germain kadib marka uu dhaco qandaraaska oo kula jiro kooxda heysata horyaalka Faransiiska Ligue 1. Laacibka heerka caalamiga ee Faransiiska ma uusan shaacin kooxda oo u socdo, laakiin waxaa si weyn loo aaminsan yahay in Real Madrid ee hore heshiis ee la gaadhay da'yarka hore ee Monaco. Mbappe ayaa la filayaa inuu noqdo ciyaaryahanka ugu mushaar badan ee Real Madrid, inkasta oo la fahansan yahay in mushaarkiisa hoos u dhigin doono eenu noqon doono mushaarka haatan uu ka qaato kooxda ka ciyaarta Ligue 1. Suxufiga Fabrizio Romano ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in Real Madrid ay ku dhawaaqi doonin saxiixa Kylian Mbappe ilaa iyo ka dhammaado Champions League. Rio Ferdinand ayaa Arsenal ugu digay inay u qalmi doonin haddii ee laga badiyo inay ku guuleysato horyaalka Premier League, haddii awood u yeeli weysay in Old Trafford ay ku garaacaan kooxda Manchester United. Arsenal ayaa ogaatay in hal dhibac haddii lumisay ee lumisay fursadihii ay ku guuleysan lahayd horyaalka Premier League xil ciyaareedkani. Kooxda Arsenal ayaa Axadda la ciyaari doonta kooxda Manchester United kulan ka tirsan horyaalka Premier League, waxaana u malaynayaa in haddii ay dhumiso Arsenal islamarkaana laga badiyo Manchester United ay ka badiso ay ku guuleysan weysay horyaalka Premier League aan u qalminin, ayuu yiri Rio Ferdinand. Waxaa la ciyaareysaa koox burbursan islamarkaana kalsooni isku qabin, waxayna tahay koox ujeedan hadafan lahayn kooxda Man United, waxayna fursad u tahay kooxda Arsenal inay ku guuleysato kooxdan, waxayna aada ugu dhawaaneysaa ku guuleysiga horyaalka Premier League, ayuu hadalkiisa siraaciyay xidiga Rio Ferdinand. Kooxda Manchester City ayaa garaacday kooxda Fulham islamarkaana la wareegay hogaanka Premier League si ku meel gaar ah. City ayaa xasuuqday Fulham ayaga oo hogaanka Premier League la wareegay. Xidiga difaaca uu ciyaara kooxda City ee Josko Gvardiol ayaa wacdaro ka dhigay ciyaartan, isagoo ahaa xidiga garoonka. Daqiiqada 13aadba Josko Gvardiol ayaa dhaliyay goolkii koowaad, wuxuuna hogaanku dhiibay kooxdiisa. Waxaa qaybtii hore ciyaarta ku dhamaatay 1-0, ayada oo City wacdaro ka dhigtay islamarkaasna ahayd kooxda fiican. Xidiga Phil Foden ayaa daqiiqada 59aad dhaliyay goolkii labaad ee kooxdiisa, islamarkaana ciyaarta ka dhigay 2-0 ee hogaanka kooxdiisa usii dheereeyay. Xidig Gvardiol ayaa mar kale soo laabtay daqiiqada 71aad, dhaliyay goolkii saddexaad ee kooxdiisa, wuxuuna ciyaarta ka dhigay 3-0. Xidiga Julian Alvarez ayaa daqiiqadii 90aad plus 3 6 daqiiqo dhaliyay goolkii afraad kooxdiisa, islamarkaana ku hogaamiyey guul muhiim ah, hogaankiina usii qabatay kooxda City.
Daawadayaasheena qiimaha iyo khadarinta nooga mudana, halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeena caawa. Tan iyo kulankeena dambe waxaan rajaynayaa inagoo nabad qabnay, idinkoo nabad qabtiin, inaan wada kulanno. Tan iyo kulankeena iyo wararkii cusub kusoo kordho waanina soo socodiinana. Hadda channelka ku cusubtana adigana ha ka ilaawin like-da, subscribe-ka iyo share-taba. Allah ku barakeeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana ilaawin inaad ku salisid rasuulkeena iyo xabiibkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam.